أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennu wuxuu noqonayaa darsigii 35aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Caawa wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 21aad ee Suuratu Alaxsaab. Waxaa Rabbigeen ka soo warramay tabaaraka wa tacaala, welina aynu ku guda jiraa, qaybina inoo hadhsan tahay, dagaalkii huwanta ee ayse soo xulafaysteen gaaladu ee la odhan jiray Khaswatu Khandaq ama Khaswatu Laxsaab la odhanayay ayaynu ku jirnay xaaladdeeda. Waxaa Ilaahay inooga warramay mowqifkii ay ka qaateen munaafiqiintu dagaalka ah iyo siday markiiba u soo wada baxeen ay cadaawaddoodii u muujisteen. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku bilaabayaa casharkeennan caawa inaynu nebiga ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Masalada aynu ka soo hadlaynay haddaad xasuusato waxay ku saabsanayd difaaca diinta iyo jihaadka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diyaarinayay difaacii Khandaqa iyo aragtidii munaafiqiinta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nebiga kaga dayda daryeelka diinta iyo inaad naftiinna iyo maalkiinnaba u hurtaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, xaqiiqe eh, kaana lakum waxaa idinku sugnaaday fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dhexdiisa, uswatun ku dayasho, xasanatun wanaagsan. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisaba uu diinta u geliyey, idina diinta daryeelo oo difaaca oo Ilaahay diintiisa wax ku darsada. Oo waxaa lagu kala ajri badanayaa waa hadba intaad diinta Ilaahay wax gashataan. Waynu naqaanaa tacabka adduunyada, ruuxu haddii uu dadaalo dadaalkiisa inuu ka maalayo. Sidaas si la eg bay diintuna u baahantahay tacab in la gashado. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu, candhogeel nin waliba intuu gashado unbuu ka maalaa. Diintaa Ilaahayna nin waliba intuu gashado unbuu manfacadeeda leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay haddaad cid uun ku dayan lahaydeen, rasuulka Ilaahay baa ku dayasho fiicane ku dayda. Yaase fariintaa loo diraya oo intifaacsanaya fariintaa Ilaahay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Liman ruux buu ku dayasho u yahay, kaana ahaaday, yarju llaaha, ruux Ilaahay wax ka filaya, walyowma alaakhir, iyo maalinta aakhiro ruuxii rajo ka qaba ayaa rasuulka ku dayanaya. Wadakara Allaha kaiiran, Isla markaana Ilaahay aad u xusa, dikrullaahi kaiir, iimaaniyaadkay quweeyaan oo yaqiintay kor u soo qaadaan. Sunnada nebigana Ilaahay wuu kugu waafajinayaa markaa dikriga Ilaahay aada carabka aad iyo aada ugu hayso. Markaa laba shardi, saddex shardi baa Ilaahay ku xidhay uswada nebiga cidda ka faa'iidaysanaysa. Ruuxu hadduu Ilaahay rajo ka damacsan yahay, aakhira inay sugaysana uu og yahay, dikriga Ilaahayna uu badiyo, saddexdaa marka lagaa helo waxaa Ilaahay ku waafajinayaa inaad sunnadii nebiga aad dabaqdo oo aad ku dayato dhaqankiisa. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxsaaba, aayaddan wuxuu Ilaahay inoogu qeexayaa cabsidii markay aad iyo aad u badatay, muslimiintii xaqiiqada ahayd ee iimaankoodu qawiga ahaa mowqifkay ka qaateen jihaadkan axsaab, khandaqa iyo markay gaaladu isa soo bahaysteen, maxay iyagu dareenkoodu siduu ahaa ayuu Ilaahay inoo fasirayaa. Walamaa ra'a almu'minuuna, markii ay mu'miniintu arkeen alaxsaaba, huwantii isa soo bahaysatay ee gaalada ahaa, markii ay mu'miniintu arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen markiiba: haadaa arrinkan soo baxay maa wacadana allaahu, waa arrinkii Ilaahay noogu ballan qaaday, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu. In badan baa Ilaahayna soo yidhi ilaa la idin imtixaamo la kala bixi maayo. Alif laamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wasulziluu. Ilaahay horuu noogu sheegay inna la gilgili doono oo sida shaandhada dadka la kala saari doono mu'minka iyo munaafiqa. Waa arrimihii lagu kala baxayey bay yidhaahdeen, waana ballan Ilaah iyo rasuulkiisu hore noogu sheegeen. Waxay yidhaahdeen mu'miniintu: haadaa arrinkan maanta yimi maa shaygii weeyaan wacadana allaahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisu ay noogu yaboohane noo sii sheegeen. Wa sadaqa allaahu warasuuluhu, xaqiiqe e waxaa run ah Ilaah iyo rasuulkiisu inay noo run sheegeen. Arrinkani inuu culays leeyahay, diintuna ay cadow badan leedahay, imtixaan badan la ismarinayo, Ilaah iyo rasuulkiisaa nooga warramay, runna way noo sheegeen. Wamaa zaadahum, xaaladdii adkayd, maa zaadahum mu'miniinta uma siyaadin ilaa iimaanan wa tasliima, yaqiin, iimaan iyo inay isdhiibaan oo ay diinta ku sii kalsoonaadaan ayaa imtixaankii ku kordhiyey. Halkay munaafiqiintu ay yidhaahdeen maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran, ayay iyagu yidhaahdeen haada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh. Wamaa zaadahum, uma siyaadin fitankii iyo dagaalkii axsaabka mu'miniinta ilaa iimaanan wa tasliima, iimaan iyo inay hoggaansamaan mooyaane. Haddaba min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Markii dagaalkii Beder uu dhacay, waxaa ka maqnaa saxaabo badani, may dagaalkaa ka qayb qaadan, sababtoo ah dagaalku dagaal loo ballamay oo dadka muslimiinta oo dhan la wargeliyey oo inay baxaan lagu amray muu ahayn. Dagaalka Beder dagaal wejigiisu nooc kale ah buu ahaa, markii dambena dagaal foolka foola isu beddelay. Raggii ka maqnaa oo mu'miniinta ahaa qaarkoodba aad iyo aad arrinkaas uu u damqay. Waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Anas binu Nadar, oo Anas binu Maalik adeer xagga hooyadii buu qabay. Markaa Anas binu Nadar radia allaahu tacaala canhu wuxuu ku beegmay dagaalkii Uxud ee laysku riiqmay, wuxuuna Ilaahay ballan kula galay: Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday dagaal dambe haddii rasuulku uu galo waxaan sameeyo in la arki doono. Ballankaasuu Ilaahay la xidhiya wacadka. Markay muslimiintu jabeen, saxaabigaa la yidhaahdo Anas binu Nadar isagu dhabarka ma jeedinin. Sacad binu Mucaad bay iskaga hor yimaadeen Uxud ka soo horjeedkeeda, Sacadoo dib u soo cararaya. Anas binu Nadar baa ku yidhi: Sacadow, sideed yeelaysaa? Wallaahi udgoonkii jannada ayaa Uxud sokadeeda iga soo carfaya. Halkii muslimiinta badankoodu ay jabeen, isagu horuu u sii galay gaalada.
Waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo 80 nabar ayaa saxaabigaa lagu dhuftay oo seef iyo waran iyo leeb isugu jira. Xubin u badbaaday jidhkiisa ma jirin, xubin kasta nabar baa ku dhacay. Halkii buu ku shahiiday maalintii Uxud. Ballankii uu Ilaahay la galayna wuu oofiyey, wuuna shahiiday. Isaga iyo kuwii la midka ahaa buu Ilaahay ku ammaanayaa wacadka siday u ilaaliyeen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: min almu'miniina, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyey waxaa ka mid a rijaalun rag baa ku jira, sadaquu ka rumeeyey maa wacada Allaaha, maa shaygii wacaduu ay kula ballan qaateen Allaaha Ilaahay calayhi korkiisa. Wacadkay Ilaahay la galeen ragka oo oofiyey baa ku jira. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxbahu, nin geeridiisiibaa la kulmay, man ruux qadaa oofsaday naxbahu geeridiisii oo sidaa ku tegeyba. Wa minhum waxaa ka mida man yantadiru, ruux sugaya oo inuu diinta u nafbaxo ballankuu Ilaahay kula galay weli sugaya oo aan wacadkii ka bixinna oo dagaalkaa ka badbaadayna way jiraan. Wamaa badaluu tabdiilan, wacadkii iyo yacni ballankay Ilaahay la galeen, wamaa badaluu kamay bixin oo may bedelin, tabdiilan bedelitaan. Ballanka Ilaahay aada la gasho, ama jihaad ha noqdo ama cibaado kaleba ha noqdo, haddii adigiyo Ilaahay wacad idiin dhexeeyo, wacadkaa inaad sidiisa u ilaaliso fadli iyo sharaf baa kuugu jirta. Haddii intaad Ilaahay wacad la gasho aada wacadkaa ka baxdo, Ilaahay wuu ku weydiin doonaa, sida aynu ku soo aragnayba aayaddii soo casharkeennii xalay. Maxay Ilaahay ugula ballameen oy wacadkii u fuliyeen? Liyajziya Allaahu, sababtu waxay ahayd oy wacadkaa u qaateen liyajziya Allaahu, si uu Ilaahay u abaalmariyo alsaadiqiina kuwii runta sheegay, bisidqihim runtoodii inuu Ilaahay ka abaaliyo ayay sababtu ahayd. Cilladdu waxa weeye Ilaahay wuxuu damacsan uu abaal mariyo kuwii runta sheegay, wayucadiba almunaafiqiina, iyo waliyucadiba inuu cadaabo almunaafiqiina laba wajiilayaalka kufri caloolada leh, in shaaa hadduu Ilaahay sidaa doono oo uu inuu munaafiqnimo ku dhinto, ruuxii loo qadaray ka toobo keeni waayey inuu munaafiqnimo ku dhintabaa Ilaahay uu damacsan yahay. Aw amase yatuuba calayhim, ama qaarkood inay ka soo noqdaan munaafiqnimadii oo ay khaalis noqdaan mu'mina ayuu Ilaahay qorsheeyey. Oo munaafiqiintii 300 iyo siyaadada ahayd badh baa towbo keenay oo iimaan khaalisa ku dhintay, qaarna munaafiqnimadiibay ku hoydeen. Ina Allaaha Ilaahay kaana ghafuuran, Ilaahay dembi dhaafuu ahaaday, raxiiman naxariis badan, weligiina ahaa weligiina ahaan doona. Waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim, dagaalkii wuu soo gebagaboobayaa, dagaalkiina Ilaahay baa la gaar noqday tabaaraka wa tacaala, mu'miniintiina Ilaahay baa dagaalkii ka kaafiyey. Waradda allaahu, Ilaahay baa ku celiyey aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ee mushrikiintiiyo gaaladii isa soo bahaystay, bikaydihim, iyagoo cadhadii iyo ciilkoodii qabo oo aan wax allaaliya waxay tallaabo qaadeen jirin, kaydkii iyo cadhaday qabeen bay la huleeleen. Lam yanaaluu khayran, siday iyagu khayrka moodayeenee guusha ay rabeen ahayd may helin. Wa kafa allaahu, Ilaahay baa kaga filaaday almu'miniina mu'miniintiina alqitaala dagaalkii. 12,000 oo ciidana iyo 3,000 oo ciidana baa iska hor jeeday. Ilaahay baa dagaalkii mu'miniinta kaga filaaday, gaaladiina dib bay u laabteen. Radda wuu celiyey allaahu Ilaahay aladiina kafaruu kuwii gaaloobay. Muxuu ku celiyey? Bikaydihim, iyagoo ciilkoodii iyo cadhadoodii qaba. Lam yanaaluu khayra, wixii ay damacsanaayeen ee ay khayrka moodayeen inay ka guulaystaan muslimiinta iyagoo ay khayr u arkayeenna may haleelin. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, mu'miniinta dagaalkii Ilaahay baa kaga filaadoo dagaal may mutaysaninoo may gelinba. Wa kaana allaahu Ilaahay qawiyan awood badana weeyaan, casiisan aan laga adkaanin. Wa anzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim, reer Banuu Nadiir qabiil la odhan jiray oo yahuud ah oo Madiine la deganaa muslimiinta Oo dhinaca ay gaaladu ka soo galeen Maka Madiina ee khandaqa laga jeexay dhinaca ka soo horjeedee buuraha dhinacooda ayay degganaan jireen. Markii ay arkeen ciidanka laxaadka badan ee dhowr iyo tobanka kun ah ayaa wax isu muujiyeenoo waxay dhahaan maanta yaynaan ka yacni ka qadin, kolley muslimiinta waa la laynayaayo waa la furanayaaye, dagaalka maanta lagu soo qaaday guul buu ku dambaynayaaye, aynu dagaalka dhinac yacni ka noqonno oo aynu gaalada raacno. Ka horna intaan dagaalkaasi iman wacad baa u dhaxeeyey Yahuudda iyo muslimiinta oo ahayd haddiina lagu soo duulo hanoo duleedinina oo dagaalkaa ha ka qayb qaadanina, annagana ciddii idinku soo duusha idiin soo raaci mayno. Wacadkaasaa muslimiinta iyo Yahuudda reer Banu Nadiir ka yacni ka dhexeeyey. Markay saasi dhacday ee gaaladii yimaadeen, nimankii Yahuudda ahaa waxay go'aansadeen wacadkii ay nebiga la galeen inay ka baxaan. Way ka baxeen ficlan, dagaalkiina way isu diyaariyeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala huwantii wuu jebiyey. Iyagii magaalada Madiinay degan yihiine inay wacadkii ka baxeenna way garanayaane, qalcadihii ay samaysteen iyo dhufaysyadiibay dib ugu carareen. Niman aad iyo aad u shiish yaqaanoo dagaalyahana ana way ahaayeen. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khandaqii ka yimid isagoo siigadii leh oo aan weli ka maydhanin, ayaa malakul Jibriil radia allahu tacaala canhu oo faraskiisii fuushan oo isna siigalebaa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: nebi allow, Harar dhiganin, dagaalkii weli ma dhammaanin, waa ilaa Banu Nadiir baa lagu duulayaa. Nebigu heegan buu geliyey ciidankii muslimiinta, wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadukum ilaa fii Bani Qurayda. Reer Bani Quraydaan ka wadaa, reer Bani Nadiir maaha, reer Bani Quraydaan maanta lagu yacni galabaysanayaa, yaan la fadhiisanin, markaba ha la soo dhaqaaqo. Laa yusalliyanna axadukum ilaa fii Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda dagaalkii markaa inxisaar ayaa la saaray nimankii reer Bani Qurayda, dhufayskiina way ka soo bixi waayeen. Dagaal waa qalcad adag bay galeen, si loogu daatana waa la garan waaye. Rabbi baa xagga samada ka weerarayoo qalbiga ayuunbuu Ilaahay cabsi kaga riday, warwar iyo walaacunbaa Ilaahay qalbiga ka geliyey. Iyaga oo aan dagaal qaadin bay deedna isa soo dhiibeen nimankaas Yahuuddee wacadkaa ka baxay, way isa soo dhiibeen, dagaalna may qaadin ee Ilaahay baa kuwaana jebiyeyo mooralkii unbuu Ilaahay ka dilay. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Wa anzala aladiina, Ilaah baa ka soo daadejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum u hiiliyey gaalada. Daahara wuu hiiliyey weeye. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran baan arki doonnaa, gaalku Ilaahay wuu ka hiiliyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waanzala aladiina, Ilaahay baa ka soo daadejiyey kuwii daaharuuhum u hiiliyey mushrikiinta. Ilaahay baa soo daadejiyey oo qalcadihii ka soo daadejiyey, kuwa la soo daadejiyey oo min ahlilkitaabi aan uga jeedno kuwii ahlu kitaabka ahaa ee kitaabka Towreed u nisbe sheeganayey. Halkeebuu Ilaahay ka soo daadejiyey? Min sayaasiihim, sayaasidoodii, yacnii xusuunta saysiya ayaa mufrad ah, saysiya waa mufradka, marka la jamcinayana sayaasihim weeyaan, sayaasihim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimankii Yahuudda ahaa wuu soo daadejiyey, wuxuuna ka soo rogay oo ka soo dhaadhiciyey min sayaasihim, min sayaasihim, qalcadihii iyo dhufaysyaday ku jireen buu Ilaahay ka soo daadejiyey. Waqadafa wuxuu Ilaahay ku riday fii quluubihim qalbiyaalkoodiina alrucba, cabsi iyo argagaxunbaa Ilaahay qalbigoodii geliyey. Fariiqan taqtuluuna, siday u dhacdayna waxay noqotay baa Ilaahay yidhi, fariiqan qayb ka mida oo wixii gaashaanqaad ah taqtuluuna waa laynaysaan, wa ta'siruuna waa qafaalanaysaan, fariiqan wixii dhallaan iyo dumarana waa qafaalanaysaanoo waa kaxaysanaysaan.
Sidaasaa guddoonkii ku dhacay. Wa awrahakum, Rabbi baa idin dhexalsiiyey muslimiintaay, ardahum, dhulkii ay hantiyeen, wa diyaarahum, guryihii ay dhisteen, wa amwaalahum, iyo hantidii ay dhaqdeen, wa ardan, waxaa kaloo Ilaahay idin dhexalsiiyey ardan, dhul kale oo lam tata'uuhaa, weli aydnaan lugba saarin, kuwaana waa idiin diyaar, sida Khaybar iyo kuwa la midkaa. Ilaahay arlooyin kale oo gaaladu ka talisana oo aan weligiin lugtiinnu gaadhinna Ilaahay wuu idin dhexalsiinayaa. Wa kaana Allahu lam tata'uuhaa, weli aydinaan joojinin, cagihiinna ku joojinin ayuu Ilaahay idin dhexalsiinayaa oo kale. Tan Ilaahay idiin dhiibay mooyaane dhul kalena Ilaahay wuu idinka gargaari doonaa, islaamkaa ka talin doona. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira, Ilaahay wuxuu ahaaday shay walba axadkii kara weey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya. Aayaddan soo socota iyo aayadaha labada ahee ku xiga, saddexda ee ku xiga, waxay ka warramaysaa usradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu uu ka guulaystay Bani Quraydo iyo Bani Nadiir iyo yahuuddii meelaha degganayd, markuu ka guulaystay ee islaamkii uu libin helay, ayaa haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sagaalkoodiibaa is urursaday. Nebigii ayay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, hal guri bay ugu yimaadeen, bartankay geliyeen. Waxay yidhaahdeen, in badan baanu soo sabraynay oo baahi badanina haysay, Ilaahayna wuu kuu gargaaray. Waxaannu rabnaa sida boqorrada Ruum iyo Faris naagahoodu u nool yihiin inaan u noolaanno, oo hantidan yahuud iyo maxaanku idhaha cadowga Ilaahay laga soo qaaday inaad nagu noolayso oo aad maxaanku idhaahdaa nagu qurxiso oo biilka noo kordhiso oo nolosheedu ay nolol faa'iqa noqoto ayaannu kaa rabnaabay nebiga ku yidhaahdeen. Marka waxay de aqoon jireen marka ciidan uu duulimaad qaaduu soo libaysto, ninka madaxda ah xoolaha inta afar meelood loo qaybiyo ayay meel ahaan la siin jiray, mirbaac baa la odhan jiray wakhtigii jaahiliyada. Marka weli waxaa ku qafilan uun hadduu madaxdii muslimiinta yahay kollay sad weyn baa la siinayaa, si ay markaa sadka wax badan uga helaan baa waxay nebiga ay ka dalbadeen, nolol baan kaa rabnaa, nolol adduunyo fiican ayaan kaa doonaynaa. Waa Rasuulillaahi Moxamed, waana sagaalkii haweenka ahee nebigu uu qabay oo hareertiisa fadhiya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hantidaa laga keenay gaalada ee lasoo furtay waxba kamuu qaadanin, muslimiinta unbuu dib ugu celiyey. Markaasaa nebigu aada uga warwaray haweenkani dalabkanay ka rabaanee biilka noo kordhi iyo nolosha kor noogu soo qaad. Waa dabciga haweenka sideedaba, midda $1000 iyo ka badan qaadatiyo midda 200 ama $50 qaadata, mid waliba hamigeedu waxa weeyaanu ninkaagu waxbuu hayaa ha kuu kordhiyo. Waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa ee gurigooda waxyigu ku soo degayay. Maxaa la inoogaga warramayaa? Waxaa la inoogaga warramayaa oo lainoo barayaa haweenku malaa'ig ma ahan, waa makhluuq insaan ah, damac bay leeyihiin, way gafi karaan, tuhun iyo dareenna wuu geli karaa. Marka inaydinaan Nebi Moxamed baa la weydiisanayay biilka kordhi, oo dadkii weliba aakhiro ee loo tarbiyeeyey jacaylka aakhiraa ka dalbanaya. Marka muslimiintu inaanay wax weyn u arag markay haweenku weydiiyaan siyaado inay siiyaan. Qofkii waxayaano intii Ilaahay ka siiyo oo aan loofarnimo ahayn inuu siiyo, qofkan waxayna hadal fiican oo deganaanshalay inuu ku qanciyo, taasaa la inaga rabaa. Iyada oo sidaa loogu xuunsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa albaabkiisa muslimiin badan baa muraad u lahayd oo soo garaaco, waxaa la yidhaha soo gelina. Waxaa yimid Sayid Cumar, markaasuu yidhi adkhul, ma soo gala? Markaasaa la yidhi maya, ha soo gelin. Sayidina Abaabakar ma soo galaa? Maya, ha soo gelin. Cabaar markay bannaanka fadhiyeen labadaas saxaabiya muslimiintii ayuu nebigu yidhi Abaabakar iyo soo daaya Cumar. Waa la soo daayey, deedna way isa soo dul taageen nebigii oo aamusan oo dhabannada haysta iyo haweenkiisii oo hareero fadhiya. Markaasuu Yidhi intuu Abaabakar la hadlay, Sayid Cumarow, nebigaan ka qoslinayaa, bal hadda eeg, waana arrin isaga ku soo dhacday buu ka warrami doonaa Cumar. Markaasuu yidhi, Nebi Allow, iminka ayaan gurigaygii ka imi, haweentii aan qabay ayaan luqunta soo garaacay, waxaana u soo garaacay waxay igu kaliftay waxaanan hayn bay lahayd keen. Markaasuu nebigu qoslay, yidhi, wallaahi kuwanin hareera fadhiyaaba waxay leeyihiin waxaanad hayn keen. Sidaa adiga maanta lagu leeyahy sida Cumar waxaanad hayn keen, ayay kuwani hareera fadhiyaana igu leeyihiin. Waxaan la yaabanahay waa dalabkaa ay taasi ku weydiisatay, anigana iweydiisay i weydiinayaan. Sayid Cumar radia allahu canhu iyo Sayidina Ababakar labadooduba inta kaceenba waxay damceen labadii hablooda ay dhaleen inay garaacaan. Oo yidhaa, ma nebigii Ilaahay ayaa waxaanu haynin aa ku kalifaysaan? Markaasuu nebigu yidhi, faraha ka qaada, waa haweene. Marka haweenku wax way ku weydiin karaan, damacna way yeelan karaan inaad qanciso si Ilaahay yaqaano, laakiin aanad dee hadal qallafsan iyo hadal kale guur dhaliya inaanad ku odhanin baa la inaga rabaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, markay haweenkii go'aankaa u dhiibeen, waxaan kaa rabnaa nolol fiican oo adduunyaad, ayuu Ilaahay nebigiisa la hadlo, wuxuu ku yidhi, yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, qul liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna, haweenyow haddaad tihiin, turidna kuwa raba alxayaata addunya, nolosha adduunyada raaxadeeda haddaad rabtaan, wasiinataha iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda haddaa xiisaynaysaan, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waxoogaa adduun yaroo ku raaxaysataan waan idiin raadin, wa usarixkunna, waan idin sii dayn, saraaxan jamiilan, isxagxagan mayne, sii dayn fiican baan idin sii daynayaa. Haddii noloshiinnu ay tahay nolol adduunyaadoo raaxa leh, anuma karo, raaxo adduunyaadna la iima soo dirin, inaan raaxaystana iima soo gelin, ee haddaad diyaar u tihiin kaalaya, umatickunna, qadar yaroo cawrigafa waan idin siin oon idiin raadinayaa, wa usarixkunna, waan idin sii dayn doonaa, saraaxan jamiilan, si fiican oo wacan ayaan idiin sii daynayaa. Markay aayaddaasi soo degtay ayuu Sayidinaa Caaisha nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Caaishay, go'aan baa Ilaahay inaga rabaa, qof aan yacni u soo bandhigana adiga ugu horreeya. Waxaanan jeclahay inaanad go'aanka ku degdegine aabbaha iyo hooyada aad kala tashato arrinkaa, talo horta aad qaadato, go'aankana markaa aad isiiso. Markaasay ku tidhi, muxuu yahay waxa Ilaahay uu go'aankeeda rabaa? Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhiro dooranayso iyo inaad adduunyada dooranayso oo wixii uun cawrigafa intaan ku siiyo aan ku sii daayo. Markaasaa waxay tidhi, Nebi Allow, taasi wax waalid iyo ehel lagala tashadaba ma ahan, ma adiga iyo Ilaahay iyo aakhiro baan kala soo tashadaa aabbahay iyo hooyaday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan doortay, ayay ku tidhi, laakiin waxaan kaa dalbanayaa go'aanka aan ku siiyey naagaha kale ha u sheegin, xaasaska kale. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, aniga la iima soo dirin inaan dadka kala qarqariyo, inaan wax kala qarqariyo aniga Ilaahay iima soo dirin. Wallaahi hadday i weydiiyaan oo ay yidhaahdaan Caaisha maxay go'aan qaadatay, anu waan sheegaya, anuu ruux wax qarqariya ma ihi, go'aanka aad ii sheegtay waan u sheegay hadday iyagu i weydiiyaan. Marka waxay tidhi, anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraan doortay, adduun dambena ku weydiin maayo. Haweenkii kalena wuu u yeedhay, wuxuu yidhi, Ilaahay go'aankaasuu idinka rabaaye ka warrama. Iyana waxay yidhahen, ikhtarna Allaha warasuulahu walyowma alaakhir, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraan doorannay, ku dhibi mayno. Go'aankaasay isla qaateen. Ilaahay markay go'aanka ay qaateenna abaalmarin buu siin doonaa adduunkaba intaan aakhira la gaadhin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haweenkii mu'miniinta ee nebigu qabay isagoo la hadlaya, wain kuntunna, haweenyow haddaad tihiin, turidna Allaaha, haddaad Ilaahay doorataan ood rabtaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa haddaad rabtaan ood doorateen, wadaara alaakhira, daarta aakhire in aad la idiin wanaajiyo abaal wacan haddaad rabtaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, acadda, wuxuu idiin diyaariyey, wuxuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga ka shaqeeyo, minkunna, idinka ka mida, wuxuu Ilaahay u sii diyaariyey ajran cadiima, abaal aad iyo aad u weynood ku faraxdaan. Aakhiro waa idiin diyaar. Makaasaa qubaysaan oo adduunyaad dooranaysaan mise kaasaad tixgelin doontaan?
Waxay doorteen Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhiro. Yaa nisaa'a annabiy, Ilaahay markaas si gaaru ula dardaarmaya haweenkii rasuulka. Yaa nisaa'a annabiyi, haweenkii nebigu qabayow, man ya'ti, tiina la timaada oo minkum idinka ka mida, bifaaxishatin, waxay ishu diiddo iyo waxay dhegtu diiddo haddaa la timaadaan, amar diidda rasuulkaa ka mida, nebiga waxaanu qaadi karayn inaad ka dalbataan baa ka mida, arrin ay shareecada iyo ishuba diiddo tiina la timaada, arrintaa faaxishadee xunee mubiyinatan, weliba aan qarsoonayn ee caddaysata, oo la timaada xumaan iyo maxaanku idhaahda amar diiddiyo naashisanimo, yudaacaf, waa loo laba jibaari doonaa, lahaa iyada, alcadaabu, cadaabka, dicfayni, labanlaab. Wa kaana daalika cala Allaahi yasiira. Inuu Ilaahay dadkii oo cadaabka ku wada jira cadaabkiina laba jibaar idinka dhigo, Ilaahay taa wuu karaa, sababta oo ah idinku tusaalihii ummadda islaamkaa tihiin. Qaladka yaree idinka dhacaa sawir gaara buu bixinayaa. Waxaad la martaba tihiin sawdkiinnu sawdkii nebiga. Marka in yaroo qalada aad samaysaan, ma maqasheen haweentii nebigu caynkaasay samaysay baa la odhanayaa. Laakiin dadka nebiga darajo ahaan ka hooseeya haweenkay qabaan markay wax sameeyaan ma noqonayaan tusaale iyo kudayasho ma noqonayaan. Marka ruuxba derajada uu leeyahay ayay haweenkooduna kula yacni darajayin xagga magaca iyo sharafta. Marka sharafta nebiga haddii aad dishaan oo idinkoo haweenkii nebiga iyo gurigii rasuulka jooga haddii xumaan la idinka sheego, waxay dhaawac ku noqonaysaa taariikhda islaamka, waxay dhaawac ku noqonaysaa sumcadda guriga nebiga. Marka waa inaad ilaalisaan karaamada iyo sumcadda guriga aad joogtaan oo rasuulkii Ilaahay aad cismadiisa ku jirtaan. Haddii in yaroo qaladi idinka dhaco oo arrintaa aa ula badheedhaan, ballan baan idinku qaaday baa Ilaahay yidhi, tiina sidaa samaysa, yudaacaf, in loo labanlaabi, laha iyada, alcadaabu, cadaabka, dicfayni, laba jibaar. Wa kaana daalika cala Allaahi yasiira. Sidaa inuu yeelo cadaabka la idiin jibaarana wuu karaa Ilaahay. Taasi waxa weeye goodiga inay xumaanta ka joogaan. Haddii ay khayrka laba jibaaraan ka warrama, ajri laba jibaara bay helayaan. Markaana Ilaahay wuxuu leeya: waman yaqnut, ruuxii Ilaahay adeecda, waman middiinna yaqnut adeecda Ilaahay oo minkunna, oo idinka idinka mida, ruuxii adeecda lilaahi Ilaahay, alqanuut waxa weeye yacni adeecidda wey. Waman yaqnut minkunna, haweenkiinna nebigu uu qabo tiinna Ilaahay adeecda, lilaahi Ilaahay adeecda, wa rasuulihi rasuulkiisana adeecda, wa tacmal saalixan, camal fiican oy dadku kaga daydaana la timaada, ilaan waa tusaalihii muslimiintae, hee, nu'tihaa ajrahaa maratayni, abaalkeeda laba jibaar baanu siinaynaa. Salaadda duhur ay tukato ajrigay ka hesho salaadda gabadha mu'minadda ee caadiga ay tukato laba jibaarkeed, soomka aad soomtaan laba jibaar, khayrka aad sheegtaan laba jibaar, sababta oo ah waxaad tihiin tusaalihii muslimiinta. Nu'tihaa, waan siinaynaa gabadhaas, ajrahaa, abaalkeeda, maratayni, laba jeer. Wa actadnaa, waxaannu u diyaarinay, lahaa iyada, risqan kariima, arsaaq sharafle oo tii jannada ah. Yaa nisaa'a nebiyi, rasuulkii haweenkii nebigow, lastunna uma dhigantaan ka axadin min annisaa'i, haweenka kale middood lama mid ahidin oo waa ka derajo sarrayn doontaan. Shardi baa laakiin derajadiinna idinku xidhan, in ittaqaytunna, waa haddaad Ilaahay ka cabsataan. Haweenkii nebigow, haweenka kale idinla simi maayo xajriga xagga ajrigiiyo xasanaadka. Waase goorma? In ittaqaytunna. Nebi baa iqaboo sidaan doonaan yeelayaa, laydinka yeeli maayo. Waxaa laga yeeli waayey Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay-a. Marka haddii Nebi Nuux laga yeeli waayey ooridiisii oo Nebi Luud laga yeeli waayey ooridiisii, idinkana la idinka yeeli maayo. Macaasi inaan Ilaahay idinkaga raalli noqdo ma dhici doonto. Haddaad darajo sare doonaysaan, waa haddii aad Alla ka cabsataan. Yaa nisaa'a annabiyi, haweenkii nebigow, lastunna la sinaan maysaan oo la mid ma ahaanaysaan ka axadin min annisaa'i, haweenka kale middood lama sinaan doontaan xagga ajriga iyo fadliga iyo karaamada Ilaahay agtiisa. Waase goorma shardigu? In ittaqaytunna, waa haddaad Ilaahay ka cabsataan. Falaa takhdacna bilqowli, Hadalka ha jilcinina oo hadal aad iyo aad u maa'ica ha kula hadlina ragga. Maxaa laga wadaa? Markay ragga muslimiintii su'aala idin weydiinayaan oo idiin yimaadaan, hadal maxaanku idhaahdaa qalbigooda qaado oo dareen ku dhaliya ha kula hadlina. Falaa takhdacna, ha jilcinnina, bilqowli, odhaahdiinna. Markaad hadal muyuuca leh oo jilicsan aad kula hadashaan ragga, maxaa dhacaysa? Fayadmaca, waxaa damacgelayaa, alladii midka fii qalbihi maradun, midka qalbiga ka buka ayaa dabadeedna idin damaacii doona. Wa qulna, laakiin ku hadla, qowlan macruufan, hadal sama ah oo wanaagsan oo aan maxaanku idhaha laga dareemaynin haasaawo iyo xodxodasho midna aan laga dareemayn, oo ninkii qalbiga ka bukaa aanu is odhanayn meeshaa huryoqod baa ku jira ee ka dabagal aanu is odhanaynin. Kula hadla dadka oo hadal toos ah oo aan jiljileec iyo maxaanku idhaahdaa qalbi qaadis toona lahayn waa inaad ku hadashaan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa haweenta muslimadda ahi hadalkeedu inuu toos ahaado, laakiin qalbiga ajaanibta inaanu damac gelinin baa laga rabaa. Culimmada islaamku halkaa waxay ka soo qaateen haweenta muslimadiihi inaanay heesi karin, sawdkeeduna sawd jilicsan oo dadka dareen geliya aanu noqonin, tii sidaas samaysaana inay aasimo tahay. Hadalkii caadiga ahaayee maxaanku idhaha dareenka gelinayay baa la xaaraameeyey. Fa kayf inay masrax isa soo taagto oo muusig loo garaaco oo ay hadallo qalbiga qaadaya oo dareenka kicinaya oo laxnigeedu weliba uu aad iyo aad u jilicsan yahay inay ku kiciso ajaanibta iyadana? Markaa balqiyaasa waa dembi kabiira ah weeyaan inay haweentu ay intay masrax istaagto ay soo heesto ay quluubta ajaanibta ay dareen geliso. Waa arrinaan loo baahnayn oo xaaraam ah. Waxaa la rabaa qofka ajaanibtaa inay dumarku hadday wax kula hadlayaan hadal munaasib ah oo inta maqsadkiiyo ujeeddada ay ka raacayaan inay ku hadlaan, laakiin hadal isjejebin iyo hadal maxaanku idhahdaa qalbiga qaadaya iyo hadal tuhun iyo dareen gelinaya ragga inayan ku hadlin weeyaan. Wuxuu Ilaahay si gaara ula hadlay oo yidhi: ekaada fii buyuutikunna, guryihiinna, aqaladiinna. Markaad muraad u yeelataan bannaanka mooyaane, dan la'aan iyo muraad la'aan gurigiinna ha uga bixina. Oo haddii mar walba suuraaf meelaha wareegto aada noqoto, waa lagaa xiisa dhacaya. Oo nimankan maxaa maalan maabaa jirta reer koonfureedku aad iyo aada u qiimo badan, waxay yidhaahdaan: ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa riqiis waaye. Ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa riqiis waaye. Waxa mar haddii la dawaro laydhaa ma haysaa, ma haysaa, wuxuu qaaliyoobayaa. Haddii laakiin suuqa lala maro yaa iibsanaya, yaa iibsanaya la yidhaahdo, wuu qiimo jabaya, wuu qiimo dhacaya. Laakiin wuxuu haddii yani uu yaraado oo la raadiyo, ma qabtaa, ma haysaa, ma haysaa la isweydiiyo, wixii qiimihiisii baa kor u kacaya. Dukaan waliba wuxuu odhanaya wixii wuu qaaliyoobay, kici. Haddii laakiin bannaanada lasoo wada dhigo wixii qaaliga ahaa oo aad talaatabaysteen ku helayso, wuu jabayaa waxaas. Markaa Rabbi wuxuu ilaalinayaa jawharta muslimiinta. Muslimaadku waa jawharad weeye, waana wax qaaliya markay asturan yihiin. Laakiin hadday asturka tuuraan oo xayada ay tuuraan, way qiimo beelaan, maar bay noqdaan. Marka kalena waa dahab. Markay ilaashan yihiin oy xifdisan yihiin oo dhawaaqooda iyo muuqoodaba ay asturtaan, waxay noqonayaan wax la dawaro oo la raadiyo. Laakiin hadday meel walba ay dhaadhaadhaadhaadaasun ka gurto oo masrax walba isa soo taagto oo ajaanib kastaba ay dhex gasho, waxay noqonaysaa waxaan qiimo lahayn bay soo baxaysaa. Marka Ilaahay isagaa yaqaana cisiga iyo sharafta haweenku halkay ku jirto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dan mooyaane dan la'aan bannaan ha u bixina. Waqarna, ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Walaa tabarajna, haismuujinnina, tabaruja aljaahiliyati, siday isu muujin jireen kuwii bilaadiinta ee jaahiliyadda aluulaa hore. Haweenkii jaahiliyaadka ahaa ee aan diinta danaynayna bilaadiinta ahaa ayaa jidhkooda inta quruxda badan bay soo bandhigi jireenoo bannaankay u soo saari jireen.
Markaasaa haad iyo haanraawaba ka dhergi jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay saa ha yeelina oo jidhkiinna meelaha maxaasinta ah ha muujinnina, sidii naagihii bilaadiinta ahaa ay samayn jireen oo kale ha yeelina. Walaa tabarajna, ha isqaawinina oo maxaasintiinna iyo xubnihiinna quruxda leh ha soo bandhigina. Ka tabaruji aljaahiliyati aluulaa, sidii ay isu muujmuujin jireen haweenkii bilaadiinta ahaa ee hore. Wa aqimna salaata, salaadana ilaaliyo ooga. Wa aatiina azakaata, sakadana bixiya. Wa aticna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana u dhega nuglaadoo ateeca. Innamaa in kale maahane yuriidu allaahu, Rabbi wuxuu rabaa liyudhiba inuu Ilaahay idinka kaxeeyo cankum xaggiinna arrijsa, wax alaaliya wixii la qudhunsado ee ay bini'aadmigu xumaanta u yaqaaneen oo dhan buu Ilaahay idinka hufayaa. Ahla albeyti ya ahla albeyti, beytka nebigow, ahlu beytka rasuulkow, Rabbi wuxuu rabaa inuu idinka hufo wax allaaliya wixii rijsi iyo xumaan loo yaqaano oo dhan inaanay idiin soo dhowaan buu Ilaahay rabaa. Wayutahhirakum tathiira, inuu Ilaahay sumcaddiinna iyo sharaftiinna daahiriyo, si daahira Ilaahay idiin daahiriyuu rabaa. Haddii ceebba laguu waayo oo adigoo meelaha qaawan lagu waayo oo sawdkaaga iyo dhawaaqaaga jilicsanba cidi maqli weydo oo aad waajibka Ilaahay gudato oo wax dhaleecaaba laguu waayayo meel lagaa soo galiyo huryaqoonba aad yeelan weydo, sharaf baad adduunyada ku joogaysaa. Wejiganna waa baasabooro, hadduu mar keliya dhaawacmo karaamadaadu way lumaysaa. Marka is-ilaaliya, Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu idinka tagsiyo, idinka hufo wax allaaliya wixii ishu diidee xumaana. Ahla albeyti ya ahla albeyti, reerka gurigan deganow. Wayutahhirakum, inuu idin tahiriyo oo idin nadiifiyo, tadhiiran nadiifin buu Ilaahay idinla rabaa. Taa Ilaahay kula dardaarmay haweenka nebiga ayaa lagula dardaarmayaa dhammaan haweenka muslimaadka ahna. Sidaasaa cizi iyo sharaftiinu ku jirtaa baa Ilaahay leeyay. Oo weliba haweenka muslimaadka ee nebigu qabow, wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxa lagu aqriyayo, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdiisa waxyiga ku soo degee qur'aanka. Ha kala aanina sad eh, qur'aanka gurigiinna ku akhriya. Barakaa ku jirta, raxmad baa ku soo degaysa, darajaa Ilaahay idinku koryeelaya qur'aanka markaad akhridaan. Xarafka qur'aankeed akhridaanba Ilaahay 10 ajriya buu idinka siinaya. Si aad ajri badan iyo xasanaad u heshaanna, qur'aanka Ilaahay guryihiinna ku soo dejiyey kuwa ugu akhris badan noqda, ha ka qatanaanina nicmada Ilaahay. Wadkurna, weliba waxaad xustaanood akhridaan, maa yutlaa, shayga la akhriyayee qur'aanka ah, fii buyuutikunna, guryihiinna, oo min aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ku bayaansan. Aayaadka Ilaahay guryihiinna lagu soo dejiye nebiga ku soo degaya aqriya. Waalxikmati, yacni xikmad iyo xadiidka nebigana aqriya, si aad culimo u noqotaan. Waxaa la idiin keenay halkan madrasadda rasuulka inaad noqotaan mucallimaat, muslimaadka waxbara iyo mu'miniinta. Waa garanaysaan Umu Salama inta xadiid ay nebiga ka soo warinayso, waa garanaysaan Caaisha radia allahu tacaala inta ay nebiga xadiid ka warinayso. Haweenka nebigu midba baab gaarabay caam ku noqoto ay nebiga ka warisaa. Waa mucallimaat baa la tababarayey inay ummadda wax baraan. Maxay barayaan marka? Sunnada iyo kitaabka Alleh. Sunnada iyo kitaabkana sida nebiga lagu shubi maayo, wax iyagoo noqon maayo, inay akhristaan ay bartaan baa laga rabaa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifan, Ilaah oo aad iyo aad ugu tudha addoomihiisa, khabiiran oo xog ogaala weeyaan. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala halkaa wuxuu inooga sheegay haddii aabbahaa sheekh yahay, hadduu aabbahaa nebi yahay, cilmigu inaanu kugu soo degaynine lagaa rabo inaad barato cilmiga. Nebiguna wuxuu yidhi: innama alcilmu bitacallum, cilmigu wuxuu ku yimaadaa barasho, barashaduna tacab bay u baahan tahay. Waman lam yaduq dulla alcilmi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Cilmigu isaga kaas iska soo kaa doonan maayo. Oo waxay odhan jireen culimmadii hore saalixiinta: alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga waa loo yimaadaaye isagu ma yimaado, waa inaad adigu lugahaaga ku doonataa. Marka baahi baa loo qabaa inaad lugahaaga ku doonato. Markaad cilmiga raadsanaysana fadli baa ku jira oo malaa'igta Ilaahay baa garbaha kuu goglaysa. Ninka daalibulcilmiga ah markuu meesha cilmiga uu doonanayo ku sii socdo, malaa'ig baa garbaha u sii dhigaysa dhulka, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiinaysa. Xataa alxiitaan fi lbaxr, xataa kalluunka badda ku jira Ardaydiinaa kitaabka alla baranaysa istikfaar bay Ilaahay u weydiinayaan. Xataa kalluunka ayaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya, caalimka iyo mutacalimkaba, ninkan baraya iyo kala barayaba. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay, oo aan weliba tusaale u soo qaatay, haweenka guriga nebiga joogow, barta kitaabka Ilaahay oo aqriya, sunnada nebigana aqriya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifan, Ilaah aad iyo aad ugu tudha addoommihiisa, khabiiran oo weliba xog ogaa leh. Aayaddan soo socota nebiga waxaa weydiisay, su'aal bay weydiisay Ummu Salama oo zawjaadkii nebiga, ummahaatulmu'miniinna ka mid ah, ayaa nebiga weydiiso. Waxay ku tidhi: "Nebi Allow, mar walba Qur'aanku wuxuu ku halqabsadaa ragga, maxaa dumarka looga hadli waayey?" ayay weydiisay nebiga. Markaasuu Ilaahay aayaddan Qur'aankaa soo dejiyey inay dhammaan ajrigii xasanaadka ka siman yihiin, oo ruux walba intuu Ilaahay ka cabsado uun uu Ilaahay ajriga siinayo. Ina almuslimiina, ragga muslimiinta ee Ilaahay isu dhiibay ee u hoggaansamay, waalmuslimaati, haweenka Ilaahay u hoggaansamay, waalmu'miniina, kuwa Ilaahay yaqiinsaday ee rumeeyey oo ragga ah, waalmu'minaati, haweenka Ilaahay rumeeyey, waalqaanitiina, ragga Ilaahay ateecay, waalqaanitaati, dumarka Ilaahay u hoggaansamay ateecay, wasaadiqiina, kuwa runta sheegay ee ragga ah, wasaadiqaati, haweenka runta yacni ku hadla, wasaabiriina, ragga sabra. Sabirku waa saddex shay bay yidhaahdaan: alsabru biاladaa, waasabru can almacaasi, waasabru biاlnicma. Inaad marka hore wixii dhibaato ku gaadha aada sabirto, inaad macaasida ka sabirto, nicmada Ilaahay ku siiyey inaanad ku qooqin oo aad ku sabirto ayaa lagaa rabaa. Wasaabiriina, kuwa sabra ee ragga ah, wasaabiraati, haweenka sabra, waalkhaashiciina, kuwa Ilaahay u khushuuca ee ragga ah, waalkhaashicaati, kuwa khushuuca ee dumarka ah, waalmutasadiqiina, kuwa sadaqadaysta ee ragga ah, waalmutasadiqaati, kuwa sadaqadaysta ee dumarka ah, wasaa'imiina, kuwa soome ee ragga ah, wasaa'imaati, kuwa soome ee dumarka ah, waalxaafidiina, kuwa ilaaliyey furuujahunna, ibtooda taranka kuwa ilaaliyey ee ragga ah, waalxaafidaati, kuwa ilaaliyey ee dumarka ah, waaddaakiriina Allaha kaiiran, ragga in badan carabkooda Ilaahay hadal haya, waaddaakiraati, iyo haweenka in badan Ilaahay hadal haya ee Ilaahay xusa. Intaasoo sifo rag iyo dumarba way ka siman yihiina. Kuwa sidaa yeela, acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, abaal aad iyo aad u weyn oon la koobi karin ayay helayaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayaddan Qur'aanka ee casharkeenna ugu horraysa iminkana waxay ka warramaysaa baa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u geed fadhiistay oo uu dalbaday gabadh la yidhaahdo Zaynab bintu Jaxsh radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Zaynab bintu Jaxsh waxay nebiga ina abtidii rumay ahayd, oo waxaa dhashay Umayma bintu Cabdilmutalib. Waa Zaynab Cabdilaahi binu Jaxsh, raggii ku shahiiday Uxudna walaalay ahaayeen. Nebigana ilma abti ruma ayay ahaayeenoo Umayma ayaa dhashay, Umayma bintu Cabdilmutalib. Nebigu wuxuu damcay inuu Zaynab guuriyo oo uu u guuriyo, maxaanku idhaha, Zayd binulxaarisa. Zayd binulxaarisa, saxaabiga la yidhaahdo oo Usaamo dhali doono, Usaama binu Zayd, gabadh kalaa u dhali doonta. Wuxuu yidhi: "Zaynabe, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo saxaabigaas Zayd binulxaaris." Ogow oo kumanyaalkii saxaabada ahaa, saxaabiga keliya magaciisa Qur'aanka lagu sheegay waa Zayd. Xibu rasuulillaahi buu ahaa, nebigu wuu jeclaa. Markii hore addoon buu u ahaa, waanu xoreeyey nebigu.
Intii aan Qur-aanka nebigu ku soo deginna ilmuu ka dhigtay oo Zayd waxaa la odhan jiray, Zayd bin Moxamed baaba la odhan jiray. Markaa gabadhii waxoogaa taariikhdaa hore ee uu leeyahay Zayd oo inuu dee addoon ahaan jiro, mawaalida ka mid ahaa, ayay waxoogaa ka yaro gabato. Waxay tidhi ninkaa niyaduma hayo, nebi allo ma guursanayo. Cabdilaahina uu weydiiyo arrinkaa, labadooduba way ka yaro maageen in loo guuriyo Zayd gabadha la yidhaahdo, maxaanku idhahda, Zaynab bintu Jaxsh. Laba shay buu Ilaahay uga gol lahaa. Labada shay ee Ilaahay uu ka rabay waxa weeye inay muslimiintu siman yihiin oo Carab iyo Cajam iyo Quraysh iyo kayrkeed inaan loo kala eegayno, dhalashadu aanay macno kordhinaynin, oo derbigaa waa la duminayey. Oo wakhtigaa waxaa aada loo qiimayn jiray xagga abtirsiimada ayaa wax lagu qiimayn jiray. Inaanay taasi islaamka dhexdiisa macno ku lahayn waa la eegayey. Macno kalena waa ka dambeeyeyoo gabadhan Zaynab bintu Jaxshi Ilaahay wuxuu qadaray in markuu Zayd uu guursado ee hawshiisa ka dhammaysta uu la guri galo inuu furi doono. Markuu furana Ilaahay wuxuu rabay arrin kale oo ay Carabtu aada u aaminsanayd inuu arrintaana Ilaahay uu ku baabi'iyo, oo ahayd ninku inaanu guursan karin wiilka uu ilmaha ka dhigtay ee magaciisa ugu abtiriyey asaanu dhalin. Tabani baa la ydhaha, waataynu soo marray bilowga suuradda. Markii uu weliba sidaa yeelay nebiguna, Carabtii madaxay gacanta saareen oo waxay yidhahdeen: ma maqasheen ninkii Moxamed ahaa inankii uu dhalay ayuu naagtiisii markuu furay naagtii ayuu ka daba guursaday? Aad bay markaa u qaadaa dhigeen sheekada, way hadhi weyday. Tiina Qur'aan baa Ilaahay ka soo dejiyey. Marka Ilaahay wuxuu rabay arrinta qabyaaladda iyo maxaanku dha abtirsimada la isku yani dadku ay ku yacni isku xaqiraan inuu Ilaahay taa ku baabi'iyo, iyo arrintaa caqiidada qof aanad dhalin oo aad tabanido magacaaga ku abtirsan jiray islaamka ka hor, oo ay odhan jireen sida inankaaga oo kale weeyaan, ma guursan kartid naagtu furo, inay taana Ilaahay uu ku masaxo ayuu doonayey. Markaasaa Ilaahay la hadlay Zaynab iyo ciddii kasta oo muslimiina oo la leeyahay go'aanka nebiga kama daba hadli kartaan, wixii Ilaahay idiin dooro baa qaadanaysaan. Wamaa kaana limu'minin, sinaba uguma bannaano ruux Ilaahay yaqaana oo nin ah, walaa mu'minatin, iyo gabadh Ilaahay taqaana sinaba uguma ahaanin, idaa qada Allaahu warasuuluhu amran, markay go'aan gaadhaan Ilaahay iyo rasuulkooda amar iyo go'aan markay soo rogaan, mu'min iyo mu'minad uma bannaana an yakuuna lahum inay ku yeeshaan alkhiyaratu doorasho min amrihim arrinkoodaas. Arrin Ilaahay go'aamiyey oo rasuulkiisu soo gudbiyey, muslim haddaad tahay oo ikhtiyaar baan ka yeelanayaa oo waan ka soo tashanayaa ma ahan. Salaadda tukaan lagu yidhi waa amar Ilaahay ina siiyo, rasuulkiisu ina soo gaadhsiiyey, waan bal ka fikirayaa bal inaan tukadiya in kale. Arrinkuu bannaan maaha, waa go'aan Ilaahay iyo rasuulkiisu gaadheen. Haddaad muslim tahood ku qanacsantahay diin islaamka, doorasho kuma lihida, fuli, adiga fulin baa lagaa rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy arrin kasta oo Ilaah iyo rasuulkiisu ay sheegeen oo fulin u baahan, mu'minku sidaa waan ka fikirayaa loogama rabo. Waman yacsi illaaha warasuulah, axadkii caasiya Ilaah iyo rasuulkiisana, faqad dalla dalaalan mubiina, xaqiiqe ee wuu habaabay ruuxaasi ambad aad iyo aad u muuqda. Waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka. Markii Zayd uu guursaday Saynab ee muddo la wada noolaa, waa la soo kala booday. Deedna Zayd ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: nebi Allow, aniga iyo gabadhii wayshayn la'nahay, Saynab naftay waan isla fahminanay noloshii. Oo deedna nebigu maslaxaad buu ka galay arrintaa. Wuxuu yidhi: Zaydow, xaaskaaga hayso, rag waa wada qabaadhiba, iska haysa xaaskaaga oo Ilaahay ka cabso. Marka uu nebigu maslaxayo Zayd ka hor baa Ilaahay uga warramay inuu Ilaahay u guurin doono Zaynab bintu Jaxsh. Wuu ogaa nebigu, waxyigaanu ku ogaaday arrintaasoo uu ogaabo. Haddana nebigu Wuxuu yacni rabay inuu maslaxad qoys uu sameeyo, waana isaga mas-uuliyaddiisii. Tii baa Ilaahay leeya, waaban kuu warrannay in gabadhani ay ooridaada jannada ka mid tahay, maxaa yani aada u qarqarinaysaa? Markaa labadii ruux way isqaban waayeen, way isfureen. Markii ay isfureen ee ay ciddad baxdayna, Rabbi ayaa u guuriyey Zaynab bintu Jaxshi min fowqi sabci samaawaat buu Ilaahay uga soo guuriyey. Ilaahay baa u meheriyey oo yidhi, waxaan kuu xalaaleeyey Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab markay haweenka kale ee sideedda ah ku faanayso, waxay odhan jirtay, idinka weligiinnu wuxuu ahaa aabbihiin iyo waa yacnii raggiinnibaa nebiga idin siiyey oo walaayadiinna hayey, anigase Rabbi baa walaayadayda tawaliyey, anaa idinka sharaf badan, ayay odhan jirtay. Sidii baa markaa nebigu uu ku guursaday Zaynab bintu Jaxshi, si loo dumiyo caqiidadii ahayd ninku ma guursan karo ruux magaciisa ku abtirsaday oo isagoo aanu dhalin, sida wiilkiisa ayuunbuu ku xeer yahay bay odhan jireen. Tii baa Ilaahay tusaale nebiga uga dhigay, oo waxaa nebiga loogu doortay arrin aad iyo aad u guun ah oo in badan lagu soo dhaqmayay Carabta dhexdeeda ayay ahayd. Si sahlana arrin loo baabi'in karo may ahayn. Arrinkuna wuxuu ahaa weysha gowrac dibigu ha ku quustee. Cid kale hadday samayn lahayd muhiimad weyn ma yeelateen, indhuhuna ma soo eegeen. Laakiin waxaa tusaale laga dhigay Rasuulillaahi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Geel duq baa loo tumaa. Sidaa darteed masaladan hadday guun ahayd oy aad iyo aad u soo daashatay Carabta, sida ay u ilaabaan oo qalbigooda ay uga saaraan way adkaan lahayd haddaan Nebi Moxamed tusaale laga dhigin calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay masaladu ahayd. Marka waxaad arki doontaa arrin qaldan oo dhaawac ku ah karaamada nebiga iyo sharaftiisa oo kutubaha qaarkood ay israa'iiliyaadka iyo kuwan maxaanku dhaha diin islaamka had iyo jeer nuqsaanta u raadiya ay ku soo daraan. Waxay odhanayaan xadiid beenbeen ah oo aan jirin ayay alifeenoo waxay yidhaahdeen Zayd binulxaarisa oo Zaynab qaba binti Jaxsh ayuu nebigu wuxuu arkay Zaynab bintu Jaxshi ayuu arkay, markaasuu aad iyo aad quruxdeedii ula yaabay, wuu damaaciyey markaa nebigu inuu guursan. Hadda weli waxay ku mehersantahay Zayd, soo arki mayse. Markaasuu nebigu Zaynaboo maqlaysabaa wuxuu yidhi, subxaana muqallibi alquluub, waxaa nasahnaaday Ilaahay qalbiyada gedgediya. Warkii sidaa ahaabay iyana fahamtay nebiga in damac ka galay, waa siday leeyihiin. Dabeedna waxay u sheegtay Zayd oo wuxuu yidhi nebigu wuu idamacsan yahay. Markaasuu Zaydna uga tanaasulayey nebiga. Waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Ruux caadiya ayaa ilmihiisa aan ku damaacayayn ama ninkuu soo korsaday ama addoonkiisa aan ku damaacayayn naagtu qabo. Fa kayfa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Rasuulillaahi Muxamedna maxaa u malaynaysaan inuu naag nin qabo uu ku damaaciyay? Xaasha lilaah. Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam muu ahayn nin dumarka daba orda. Waxaa tusaale kuu ah intii uu awoodda lahaa ee dareenkiisu uu sarreeyey 52 sano markuu gaadhayey, Khadiijo keliyuu qabay. Intuu awoodda lahaa nebigu Khadiijo keliya ayuu qabay. Markuu 52 jir noqday ee dareenkii raganimadoo dhani ay hoos soo dhaceen, nebigu inuu dumar daba laqleeyo sharaftiisana ma ahayn, mana aha dareenka bini'aadmigaba. Waayeel buu noqday wakhtigaa 52 jir. Wixii ka dambeeyey oo Caaisho guursaday oo dumarka kalena guursaday. Dumarkaa kalena mid walba siyaasad iyo dan gaara buu nebigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Oo maalan Umu Salamo oo kale ka soo qaad, haween bay ahayd carruur badanna dhashay, da'ya aynina ah. Waxaanu sawjkeedii Abusalama wuu shahiiday. Markii uu shahiiday ayay garoob noqotay, carruur badanna way haysatay. Ninuu aad u jeclaana wuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Salama. Dabeedna nebigu wuxuu u yimi Umu Salama, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado. Markaasa waxay tidhi, nebi Allow, saddex masaleba ma raba inaad ii guursato. Gabadh da'weyn baan ahay, gabadh carruur badan haysataan ahay, Haalid shay, gabadh hinaaso badan baan ahay oo inaan kugu cadaab galo ayaan ka baqanaya. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Saynabey, ubadku uu ka tegay Abu Salama waa ubadkaygii. Da'da aad ka hadashana anaa kaa da'weyn, hinaasaha aad ka hadashana Ilaahay baan kuu baryayaa inuu Ilaahay uu kaa kaxeeyo wixii dembi ku gelinaya. Marka wuxuu ixtiraaman lihada shahiid, ninkaa shahiiday oo aad ugu dheeraa qalbiga nebiga, ayuu wuxuu damcay ubadkan inuu waalid u noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalan nebigu wuxuu guursaday Abu Sufyaan, inantiisii buu guursaday. Abu Sufyaan waa garanaysaan, waa madaxdii Quraysheed. Markii ay soo hijrootay ayuu guursaday. Markaasaa Abaa Sufyaanoo weli Maka ku dambeeya ayaa la yidhi, maxaa inantaadii waxaa guursaday Moxamed. Dagaal culusna wuu kula jiray rasuulka. Kaasuu yihi, wallaahi waxaan qirayaa ninkaasi inuu qoor yahay, ninkaasi inuu qoor yahaan qiraya. Ninkan ugu sarreeya Quraysh inuu haweentiisa guursado tanaasulaad baa ka imanaya. Waa furfur siyaasi bay ahayd, furfur siyaasiya ayay ahayd. Marka gabadh kasta oo uu guursaday maqsad iyo ujeeddo nebigu uu ka lahaa ayaa jirtay, ee may ahayn dumar jacayl nebiga kama ahayn calayhi salaatu wasalaam. Arrintan la leeyahay nebigaa damaaciyey Zaynab bintu Jaxsh isagoo Zayd qabana waa iftiraa iyo kadib la mid ah tii Nebiyullaahi, maxaanku idhaahdaa, Daawuud aan ka soo sheekaynayna beenta ahayd ay odhan jireen Nebiyullaahi Daawuud baa isagoo 99 dumara qaba ayuu sarkaalkii ciidanka ee ku damaaciyey gabadhii uu qabay, dabadeedna waa kii dagaalada u dirayey si uu naagta inuu u dhinto oo den waxaasna khuraafaad bay ahayd. Marka waxaa jira silsilad dhan oo ambiyada Ilaahay uun ka shaqaysato oo ceebla raadis ah. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qadiyadda noocaasa beri buu ka yahay, iyada oo gabadhaasi mehersanna nebigu muu damaacayn. Ku darsoo weliba nebiga ilma abti rumay ahaayeen, iyadoon xijaabkuba soo degin ayuu nebigu arki jiray Zaynab, ila laba walaalaabay ahaayeen. Hadday qurux leedahay, hadday kayrkeed tahayba, intaanu Zaydba guursan wuu yaqaanay, qabla alxijaabna wuu arki jiray. Haddii damac kaga jiro intaanu Zaydba u guurin buu guursan lahaa, intay ka da'yarayd ee ay ka sii qorqorayd buu guursan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyada oo zawjo noqotay oo carmal noqotay oo nin qabo, sabab uu nebigu ku damaaciyo uu naag nin qabo uu yacni uu dareensiiyo inuu rabo waa shay yacni fadeexad ah, waana diin islaamka ka mid ma aha. Arrimaha noocaas oo kalea ambiyada Ilaahay qofkii u nisbeeya wuu kaga baxayaa diin islaamka. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam wuu asturnaa, dumarkana ma daba ordi jirin, nin mayinka ana ma ahayn. Haweenkana nebigu calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay uga fasaxay buu ka guursaday, intii Ilaahay uga fasaxay ayuu ka guursaday. Ilaahay baana u oggolaaday. Wuxuuna uga jeeday Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu nebigii hore macallimaad badan oo muslimiinta cilmiga uga reeba. Arrimo badan baa jiro oo bannaanka aan cilmi looga qaadan karaynin nebiga oo ku yacni khuseeya arrimaha qoyska iyo guriga dhexdiisa, oo dumarkaoo keliyihii ay ka gudbin karaan ragga. Marka inay dumar badan oo muslimaad oo mucallimaad alle helo oo nebigu uu qabaa'ilka Carabta oo dhan uu ku yeesho gacal, masalo siyaasi bay ahayd. Marka arrintan Zaynabna arrin xagga nebiga damaciisa ka timid ma ahayne, arrin uu Ilaahay rabay inuu ku burburiyo caqiidadii xumayd ee Quraysh iyo Carabi ay aaminsanayd ayaa la burburinayey. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala arrintaa isagoo ka warramaya: wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay waxaad ka warrantaa, id wakhtigii taquulu aad odhanaysay liladii axadkii ancama allaahu calayhi, Ilaahay uu nicmada siiyey, waa nicmat aliimaan waa Zayd baa laga warramaya. Ilaahay wuu galladaystay Zayd, islaamnimaduu ku galladaystay. Wa ancamta calayhi, adiguna waad galladaysatayoo waad xoraysay oo galladaasaa adigana ad ku leedahay. Axadkii Ilaah iyo rasuulkiisaba galladda ay ku lahaayeen markaad ku tidhi amsik calayka zawjaka, war Zaydow haweentaada hayso markaad ku lahayd, wattaqi illaaha, Ilaahayna ka cabso aad ku lahayd, wakhtigaa bal xasuuso oo ka warran. Wa tukhfii fii nafsika, Naftaadana waad qarinaysay. Mallaahu mubdiihi, shay Ilaahay muujin doonana waad sii ogeyd oo horaan kuugu waxyoonnay inaan Zaynab kuu guurin doono. Wa takhsha annaasa, dadkaad ka cabsanayso islaa way ku ceebayn doonaan, oo arrin dee guunahoo weligeedba lagu soo dhaqmi jiray inaad adigu ugu horrayso burburinteeda waxoogaa wejigabax baad ka dareemaysay. Wallaahu Ilaahay baa axaqu mudan an takhshaahu inaad ka cabsato, waxba bini aadmigu kuma yeelayaan. Falammaa goorti qadaa uu dhammaystay Zaydun, saxaabiga Zayd la yidhaha, minhaa Zaynabe xaggeeda wataran, maqsadkii iyo ujeeddadii markuu ka gungaadhay ee uu guri uu xaraystay uu sawjo ka dhigtay ee ay isqaban waayeen ee dabadeedna uu furay, zawajnaakaha, annagaa kuu meherinnay oo xagga samaawaadka kaaga meherinnay baa Ilaah yidhi. Likay laa yakuuna, maxaan uga jeednay aanu Zayd gabadhii uu furay kuugu meherinaynay? Likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun cidhiidhi, fii aswaaji adciyaa'ihim, haweenkii ay fureen adciyadoodu, wiilashii ay yidhaahdeen nagu abtirsada, adciye kuwaasaa la yidhaahdaa. Wiil aanad dhalin oo aad magacaaga ugu abtirisabo ayaa adciye la yidhahda. Kuwii aad abtirsiinta qaladka a siiseen hablahay fureen, si aanay muslimiintu u moodin inay xaaraan ka tahay guurkoodu, ayaannu sidaa u yeellay baa Ilaahaydho, albaabkaasaannu u waasicinaynay muslimiinta. Wiilka adigu aad dhashay ee sulbigaaga ah inantuu guursado, haddii meherba ugu dhaco, walow yuu la gurigelinba dambamasen, inanka aad dhashay inanta uu guursado, walow yuu la gurigelinba hadduu ka noqduu furo ama uu ka dhinto iyo hadduu la guri galaba, abidkaa kuu xalaaloobi mayso. Maxaarimtaada asalkay ku jirtaa. Maalin dhoweyd arrinaan aad ula yaabay baa Sheekh Dirir la weydiinaya idaacadda, oo gobolladan maxaanku idhahdaa galbeedka mid ka mid ah ayaa si toosa sheekha u weydiinayey. Wuxuu yidhi: sheekhow, ninbaa wuxuu guursaday naagtii inankiisa uu ka dhintay magaaladayada, waa dee halkan galbeedkan, inantii inankiisa uu ka dhintay buu guursaday, waanu qabaa. Arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa? Ninka maxaarimtiisa u galmooda, nebigu calayhi salaatu wasalaam samankiisii ninbaa guursaday gabadhii uu furay ama ka dhintay inankiisu. Ciidan buu u diray nebigu, wuxuu yidhi: ninkaa kurka ka gooya. Wuxuu nebigu yacni sheekhu ugu jawaabay: arrintaasi waa xaaraan. Anugu lama yaabin markaa ninkan guursaday ee waxa amakaaga igu dhaliyey sheekha meheriyey, ilan sheekh baa xalaaleeyey soo maa. Anutan ninkan guursaday inantii uu inankiisu ka dhintay ka guursaday yaab ma igu ahayn. Gaadhigaan waday markaa idaacaddan dhegaysanayay, sheekha su-aalaa la weydiinay, mubaashar baa la weydiinayey, bil ka hor bay ahayd. Waxaan la yaabay midka wadaadka sheeganaya ee inantii uu inanku ka dhintay odaga u guuriyaan ka yaabay. Waa wax la yaable sida diintu yacni jaahil looga yahay. Waxaan u joogaa meelda culimmadii ay buuxdo ayuu intuu u duubtaybu haddana meherinayaa gabadh noocaas oo kale ah. Kanina isagu wuxuu qiil ka dhiganaya sheekh baa aniga ii meheriyey, dawaba jaahil waa ninkaa guursanaya inantii sodoga, yacni sodoga u ahaa. Halkaasay inala maraysaa, casrigaynu marayna waa halkee? Marka magaalooyinkunbay culimmadu fadhfadhiyaane, hadday meelahaa mari lahaayeen wax la yaablay arki lahaayeen. Taa mid la mida ayaa culimo Burco ka baxday beri ayay xeebtay u dhaadhaceen. Deedna waxay la kulmeen oday qaba, inan qaba aayadii aabbihii ka dhintay. Markaasaa la yidhi: war maxaa dhacayoo? Aabbahay baa xoolo badan ka bixiyey, miyaan dayici karaa buu ku leeyahay. Waa aayadii hadda aabbihii ka dhintay, xeebtanay ka dhacday, yacni maxaanku idhahdaa, Berbere ka shishaysa. Culimmadii u tagtay baa nooga sheekaynaysay nin aayadii qaba, hooyadii dee. Haddii aabbahaa uu naag meheriyo, walow yuu u galmooninbe, abadal aabidiin ma kuu mehersamayso. Taana nin unbaa meheriyo wadaad isooga dhigay. Marka mashkelad baa ina haysata. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, culimmada iyo roobkuba socodkay ku wacan yihiin.
Haddii culimmadu mararka qaarkood intay isqabanqaabiyaan ay meelaha dadku yacni miyiyada ay maraan oo masaa'ilka diinta ee la weydiiye ay ka jaahil bixinayaan, dadku saa ma ahaadeen. Ileen diinta laguma dhasho ee waa la bartaa, diinta laguma dhasho ee waa la bartaa. Haddii magaalooyinkii camiran yihiin oo culimmadii ay buuxdo, laakiin hareerahoodii ay gubanayaan. Waxaa la iga sheekeeyey maalin xeebtaa Ceerigaabo qaar baa u dhaadhacay culimaha magaalo meel tuula ah bay tegeen. Waxay ugu tegeen oday 70 jir ah, weligii foodda dhulka ma dhigin, weligii ma tukan. Dabeedna way wacdiyeen, wuu ka qaatay wacdigii, sida loo weysaystaa la baray, inta lagu tukadaa la baray. Ninkii 3 maalmood buu dib u sii noolaa. Maalintii afraad uu dhintay maca tawba. Anigaygan maalin waxaa nagu dhacday intaan buuraha Ceerigaabo aanu gallay ayaa wakhti 7dii aroornimo oo kale ah ayaa waxaanu ku soo baxnay wiil dhallinyaro oo 20 jir qiyaastii aniga ilaah, lo' buu wadaa. Assalaamu calaykum baanu ku nidhoo nagama radiyin salaantii. Wuxuu naga war waar nabadee bal warrama. Markaasaanu waa fiicannahay adeer bal kaalay. Markaas anigaa weydiinaya, adeer bal ashahaado, saasaan ku idhi, adeer bal ashahaado. Markaasuu igu yidhi waa maxay ashahaado? Markaasaan ku idhi Nebi Moxamed ma taqaanaa? Markaasuu yidhi waryaadhaheen waxaanaad ka hadlaysaan anigu fahmi maayo, lo'duyo iga gediidsane danihiinna ku foofa. Wuu garanayaa inanka 20 jirkii lo'du inay gediidsanayso cadceedda uu kala cararayo, laakiin aakhiradiisii waxba loogama sheegin. Nebi Moxamed ma yaqaano, ashahaadu waa maxay ku leeyahay, assalaamu calaykum nagama radiin, waana 20 jir. Waa ayaan darrada ayna haysatiyo masaa'ibaha maanta halka aynu ka ragaadsannahay ee maanta aynu ka riiqsan, yani waxa weeyaan hareeraheennii baa gubanaya. Meel kaleba iska daayey, degmooyinkeenni iyo dadkeenni walaalaha la ahaynba aan ashahaaddii garanaynin. Inana halkanaynu iska fadhinaayo, markaasaa nin walbaaba uu ku qancay inta yaru haysta uun. Ma u malaynaysaa markaa aakhiro inaynu ku su'aal la'aanayno? Halkaa marka lagu gubanayana shahaadda lagu garanayn, ee inankuna aayadii ku guursanayo, odayguna uu guursanayo inankii inantii uu sodohda u ahaa, ee aan weliba culimmadii ka fogeyn, culimmadiina ay manaabirtuun iska fadhiyaan, aan ugu horreeya wallahi inaynaan ku badbaadayn. Arrinta noocaas oo kale ah lagu badbaadi maayo, lagu badbaadi maayo. Diinta waxa la gashado oo nin waliba wuxuu diinta gashadaa buu ka helayaa. Diin islaamka dadka caamada ah baa u baahan, oo wacdigiiyo waanada ninkan soo galay masaajidku wacdi badan uma baahna, kaa bannaanka jooga ayaa qatan. Haddaad taariikhaan ururisaan wallaahi qiiraa idin dilaysa, habeenkii seexan maysaan sida maanta diin islaamkii uu u sii inqiraadayo. Haddii dee hareeraha laga soo ururiyana halkaa la isugu imanaya, halkii ku soo ururaysa. Marka waxaa ii geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo oggolaaday inankii ku abtirsanayay aanu dhalin inuu guursado haweentiisii. Waxaanay taasi ahayd caqiide carabtu ay aaminsan balda carabtu kay yacni ay dhaleen iska daaya, kay ku abtirsadeen bay odhan jireen waa naga xaaraan. Innagoo maanta muslimana kaay ayagu dhaleen bay guursanayeen hablahay ka dhintana ma fureen. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan sidaa u yeelay Nebi Moxamed oo aan Zaynab kuugu guurinay likay laa yakuuna si aanu u ahaan cala almu'miniina mu'miniinta xarajun inaanu cidhiidhi fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwii ay ku adciyaa kuway sheegan jireen waa ilmahayga odhan jireen beenbeenta ah, haweenkay qabeen ee ay fureen in la guursan karo ayaannu u mubaaxaynaynay, cidhiidhiga halkaasaanu ka furaynay. Idaa goorta wiilashaasi qadow ay dhammaystaan minhunna xaggooda wataran dantoodii xaajadoodii cidda baxaan, haweenkii ay fureen markay cidda baxaan way guursan karaan. Wa kaana amrullaahi mafcuula, amarka Ilaahayna waa mid fulaya. Si qalada markaynaan u fahminay, wiilka inanta uu furay la guursanayaa wiilkaad dhashay ma ahan, ee waa wiilkii kugu abtirsaday abtirsiimo beenbeen ah ee aad soo korsatay magacaaga ku abtirsaday adiga oo aan dhalin ee aan sulbigaaga ahayn. Haddii uu naag furo oo ay ciddadeedii dhammaysato waa la guursan karaa, odaygaasi wuu guursan karaa, sababtoo ah inanka muu dhalin isagu. Laakiin in dhalo Meherka uu ku qabto inanta, walow yuu la guri gelinba e, xaaraan bay ka noqonaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.